Ku dhahday ina ii ceeb asturtidaa rabaa, wiilka ku qaba ha u sheegin, yacni waa xanuunsanahay, marka saas inaa ogaatidaa rabaa hooyoy, iyo ceeb astur, iga nadiifi. Markaasay qaylo afka furatay dhahda hadda hagaaji, nadiifi, adee ku taalaa jirnaa, haddaa rabtid jiradaada waxba igama gelin, waxaan kuu sheegaa islaan yahay, nadiifi haddana qalajiyaa lagu qasba maamadii. Kadib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaam, meel walbo joogtaan soo dhawaada. Asxaabtii hore iila joogtay ee aadka ii dhiirigelisay ee maxaa la yirahdaa mar walba garabkayga taagan, waxaa idin leeyahay kun jeer waa mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay idin gudo. Asxaabta nagu soo biireyso ayaantan aada u yaraateen, asxaabta gadaal nagu soo biireyso waxaa idin dhihi lahaa walaal, haddii aadan nagu soo biirin kamid noqo asxaabtayda. Maantay iyo qiso kaloo cusub. Maxaa la yirahdaa, qisadii ugu dambeysay habeenkii markaa soo dhigaba taleefonkii iska damay. Subxaan Allah, qadar Allah wamaa shaa facal. Musiibo soo socotaa keligiis ku ekaatay. Marka alxamdulilaah, insha Allah qisooyinkeena way noo sii soco doonaan. Qisada aan maanta idin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, waana qiso yaabka iyo amakaageeda leh, bili-aadanka iyo noocyadiisana ku tuseyso. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato oo yacni tusaale ay kuu noqoto. Waxaa laga yaabaa qof adiga aa neceb tahay inuu asaga aad kuu jecel yahay, amase qof adiga yacni wax ka qarsanaysid inuu asaga waxweyn kuu wado. Marka qisadeena maanta ku arki doonaa. Qisadan waxaa waaye hooyo dhashay saddex wiil oo keliya, gabdhana aan dhalin. Kadib saddexdeedii wiil ayay marti usoo noqotay oo gurigoodii ay imaaday. Wiilkii koowaad ayay kusoo hormartay gurigiisa. Markay gurigiisa tagtay, adi habeenkii la gaaray, waxay sameysay joodariga ee ku seexatay ayay waxay ku shubtay biyihii weysada loogu keenay. Kadibna adi subaxdii markii la gaaray, gabadha wiilkeeda qabee u wacday, waxay tiri hooyo, waa iga fakatay, qof weyna ahay, waa isku kahdiyey camal ay ku dhahday, ina ii ceeb asturtidaa rabaa, wiilka ku qaba ha u sheegin, yacni waa xanuunsanahay, marka saas inaa ogaatidaa rabaa hooyoy, iyo ceeb astur, iga nadiifi. Markaasay qaylo afka furatay dhahda hadda hagaaji, nadiifi, adee ku taalaa jirnaa, haddaa rabtid jiradaada waxba igama gelin, waxaan kuu sheegaa islaan yahay, nadiifi haddana qalajiyaa lagu qasba maamadii. Kadib adii gurigaas koowaad saasay kala kulantay gabadhii. Gurigeedii labaad ama wiilkeedii dhaxaad ee u tagtay oo labaad. Kadib hameenkii markay sidii oo kale ay noqotay ee seexatay, sidii oo kaleetay biyihii weysadii ku sameysay, meeshii ku bilbishay. Gabadhii u wacday waxay ku tiri hooyo, maxaa la yirahdaa, waxaa rabaa ii sheeg inaa nadiifisid, ii ceeb asturtid, hana u sheegin wiilkayga, waa xanuunsanahay, saasay wax u jiraan camal. Kadib meeshii waxay ka bilowday qaylo inay isla markii wiilkii u wacday dhahdo saanay sameysay, guriga iga haleysay, saan waa qofkan jirna ay keenay camal. Oo adi maamadii meesha lagula qaylqayliyey. Kadib way kasoo tagtay, waxay u imaatay wiilkeedii yaraanka ahaa, sidii oo kale sameysay. Gabadhii u wacday, ii ceeb astuur, maxaa la yirahdaa, waa iga fakatay, qof weyna ahay. Kadib gabadhii oo kusoo orday waxay ku dhahday hooyo, waxaa tahay hooyaday oo kale, maxaa la yirahdaa, waxaana wax ma dhibaayaan dadka waaweyn, yacni waa dareemi karaa qalad waa kaa dhacay, waa caadi, annagaba maxaa la yirahdaa markaa yareen waa wax walba aan ku samey jirnay, waa noogu sabri jirteen, marka intaa yartaa waxba ma dhibeyso, anaa nadiifinaayo. Maasha Allah, yacni dadka isku mid maaha. Yacni dad waxaa arkayda qofka weyn oo waayeel ah oo ku afcelinayaan. Bis gabadhan ixtiraam ee u muujiso maamadiis way sameysay, ayadoo yacni maamadan maysa u sheegin, kaadina ma ahayn, way nadiifisay, way hagaajisay. Maamadii yacni gabadhii way u qaadi weysay, yacni se u sameysay aaday ula dhacday, because gabadheedii oo kale noqoto, maamada gabar maysa dhalinin, way dareentay. Bis kadib waxay isku wada wacday saddexdii wiil iyo saddexdoodii gabdhood. Gabadhii oo yacni hooyada wiilka yaraanka uu qabay, maxaa la yirahdaa, gacanta qabsatay. Markaasay yacni hantidii ay lahayd oo dhan ay dhahday, yacni guri walba waa tagay, sidaasaa sameeyey, waxaa meesha inkugu shubana kaadi ma ahayn, biyo ahayd, qof kastana waa tijaabinayay, marka waa idin wada ogaaday qof walba siduu ii yahay. Ani gabaraa rabay, gabarna waatanaa, gabadheydii oo kaleetana way ii noqotay. Maxaa la yirahdaa, waa kaasaa. Yacni hadiyadihii ayagana waa lasii lahaa, laakiin ayaga waxay noqdeen dad xunxun, ayagoo waxba ogaanin, waxay dhaca fahminin.
Oo yacni xataa fiirnin meesha kaadi miyaa, ma qoyan tahay, ma qallalan tahay, tijaabo dhan ay koo gelina qaylo iska bilaabeen. Marka waxaa waaye qisadeena halkaasi ku dhamaatay, because wax badanaa ka baranaysaa. Degdega ma fiicno inaada degdegin. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabo oo waxaa jiro oo inaa iska kontaroshid la rabo, degdega iyo maxaa la yidhahdaa caadifada iyo waarid. Horta inaa ku afcelisid, inaa isbartid, yani wax wanaagsan ma aha. Qof kastoo hadduu kaa weyn yahay, ixtiraamkiisa inaa garatid oo yacni aa ixtiraamtid, karaameysid, yacni sharaf aa siisid waayo. Qisadeeni halkaasay ku dhamaatay. Maxaa la yirahdaa, qisadeenan waxayna baraysaa yacni dadka marka hungurigii aya ka dhan wada galay, yacni gabadhiisii loo siiyey, mid walba meeshay ku barooratay, meeshii ay ku qaylisay. Waa yacni hungurina wuu hayaa, wanaagna ma lahan. Yacni maamadaas hadda waxay u waday ayaga, ayagana xumaantaasi ku sameeyeen. Shalay aa adeeg aa doontay, yacni marka maamo oo waxaa jirta waayeel ah oo adeeg gado. Marka waxaa dhacday gabar oo yacni adi gabarna ma ahane, adi islaan kaleeto ilmo dhasha waa, laakiin markii loo fiiriyo maamadan waa maamo waayeela, 60 jir ilaa iyo 70-kii camal u dhexeysa waaye, oo maamo saa'id u weyn. Midan kaleetan adiga waxaa waaye afartamiyo miya meelahaas adiga. Marka tan wiila dhashay aa maamadan ku afcelinooyo waayeeshe. Midda 40 jirka ah wiila dhashay aa wuxuu ku afcelinaa maamadan 70-ka camal ah. Markaasay ayadii wasii gar leedahay, ee waxay leedahay yacni gabadh ee dhashay maamada waxay ku leedahay: "Hooyadaa waxaa waa way kheylo badan tahay, waa saan, waa kan, hebel waxba ka sameyna iska qabsatay." Wuu ani waa yaabay, indhaha taagay, subxaanaka yaa cadiim, maamada dhan oo waayeelka ah maasaan loo rifooyaa? Maxaa waa dadka aan xushmada lahayn? Walaahi dadkeen waxaa waaye waxaa ka dhimata akhlaaqdii. Qofkan markuu waayeel yahay dhimrina u baahan yahay. Qofka markuu waayeel sii noqdo, yacni wax badan isbedelaayo, yacni wax yar xataa muu adkeysan karo. Adi dhalinyaro markaa tahay wax badan iskaga adkeysan kartaa, ma ogtahay, laakiin asi waxba muu adkeysan karo. Marka inaa fahantidaa lagaa rabaa, qofkan waayeel markuu noqdo, yacni wuxuu u baahan yahay dhimrin gooni ah, sidii ciyaalka camal u laabanaya. Marka inaa u turtid, u naxariistid, Ilaahayna wuu kuu naxariisanaya, yacni haddaa u naxariisatid. Marka dhammaantiin waxaan ka codsan lahaa, yacni qofka kaaweyn inaa ixtiraam siisid, maamada waayeesha ee awoowaha kaaweyn oo kale. Ani hadda ka hor qisa igu dhacdaa jirto. Iskuulka dugsi dhexe, dugsi hoose ahaa, dugsi dhexe ma ahayn, astaqfirullah, dugsi hoose ahay. Waxaa deganeyn Lafoole. Kadib maxaa la yidhaha, gaariyaa soo raacay baska iyo iskuulka. Iskuulka markaas waa kasoo baxnay, xaafadeena u soconay. Iskuulka Ceelashu ku yaalaa, anagana Lafoole degana. Marka gaarigii soo raacay, waa taqaanaa adiga, waa la kala ordaa. Waqti waxaa waaye sheeg oo duhur duhur ah, qof kasta wuu cararaya, qorax kuleelaa jiro, gaariyaasha waa la kala ordaa. Gaarigii markaas soo raacay waa fadhiista aniga, maamaa soo korta adi oo weyn oo adi hooyaday oo kale ah. Markay maamada soo kortay waxaa ku dhahay, waa istaagay. Yacni qisadan waxaan kuu sheegayaa, yacni maga waxaa jiro waarid dhan oo yacni erey waalidiinta aan hadda dhihina jirto oo yacni maamadaas iga jartay. Waxaa dhacday marka gaarigii saan usoo korabo, maamadii waxay igu tiri: "Istaag." Maya, astaqfirullah, markii maamadii way taagneed korkeyga, yacni gaariga waa la qabsanaya mogtaa, biray qabsatay ani igu koraysa. Marka waa liicliice mogtahay, adi qof weyn waaye. Markaasaa inta istaagay aa waxaan ku dhahay: "Eedo, inta soo fadhiiso, anaa yar oo istaagi karo." Maxaa iga keenay? Subxaan Allah, ani ixtiraam aa isdhahayay, yacni qofkaa weyn waaye. Kadib maxaa iga qabsada mataqaanaa? Ani markaa eedii dhehaysid aabahaa maa i qabo, saan maa ahay, waayeel maa kula ekaaday, bababababa. Eedi markaa dhehaysid aabahaa wuxuu qabo ma kula ekaata. Anigana waxaa ku dhahay yaab, hal saac indhaha taagaya, yaa ana ad leeba ku ashxaan falaayay, maxaa kaa qaldan? Kadib baa meeshii anigana waxaa waa afkaa furtay, aabihii muxuu kuu falayaan taaganayay, nuucaagan oo saan u caytamaya aabihii intuu geynaa. Marka waxaa waaye dadka walaahi dad badan waxaa iskaga jiro. Hadda aniga eedo qof ma dhihi, qof eedi ii ah lee dhahaa bis, laakiin inta kale yaa eedo run ay xitaa hadda ii tahay aan kaseenin habar yar aa dhahaa. Kadib eedo maalintay noqota arkaa ninoo dhanna maho adeer waa u diiday, ayakana ma ogolo. Bismillah, wixii kuna caaya ma fahmayaan. Marka walaahi yacni Soomaalideena waa fahmi waaye, wax weyna dadkeena ka qaldan.
Marka asxaabey, waa idin salaamaya insha Allah. Maantana waxaa waaye nalkii asna haleysan. Ilaahay waxaa waaye shartooda ay kale ha ku ekeeyo, ma fahanta? Nalkii dhana eber ee qorax qorax ay haysa ujeediin. Marka waxaa idin leeyahay inta kulmi doona videogan videoga xigo ama muuqaalka muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.